Kulanti wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaanu ku eegaynaa diyaaradda Akinci la yidhaahdo ee Turkiga, qiimaheeda, hubka ay qaadi karto iyo sidoo kale tiyadeeda iyo waxtarka ay u leedahay howlgallada ciidamada, iyadoo diyaaraddan ay ka mid tahay kuwa ugu casrisan ee daroonta oo xilligan ay dunida ku loolamayaan sidii ay u heli lahaayeen. Diyaaraddan ayaa si rasmi ah ciidanka waddanka Turkiga looga howlgeliyey ama uga shaqo bilowday 19-kii Agost 2021, iyada oo inta badan dalalka dunida ay raadinayaan. Waxaa soo saarta shirkadda tiknoolajiyadda ee difaaca Turkiga ee Bayraktar la yidhaahdo, waxaana ku qalabaysan dhowr wadan oo ciidamadoodu ay ka howlgalaan amaba ay ku howlgalaan. Diyaaraddan waxaa soo saara waddanka Turkiga, waxaana gaar ahaan usoo saarta shirkadda la yidhaahdo Bayraktar. Sidoo kale duulimaadkeedii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa waxa ay martay 2029 dhammaadkeedii, iyada oo tan iyo xilligaas ay hadda ku jirto soo saarid tiro badan. Diyaaraddan waxaa lagu tilmaamay culeyskeeda 5.5 tan, iyada oo lagu tilmaamayo mid ka mid ah diyaaradaha droniska ee ugu culus marka loo eego diyaaradaha. Waxaa lagu tilmaamaa in ay diyaaraddani qaadi karto markiiba 1350 kilogram culays la eg, taas oo ay qaarkood la egyihiin bambooyinka waaweyn ee diyaaraddan ay qaadi karto. Waxay leedahay laba matoor oo midkiiba culayskiisu gooni yahay ama xisaab gooni yahay, matooradooduna waxaa lagu magacaabaa turboprop. Shirkaddan ayaa dhinac kasta oo matoorkeedii waxaa lagu tilmaamayaa in uu dhaliyo koronto dhan 340 kilowatt, iyo sidoo kale matoorka labaad oo isaga dhalin kara in ka badan 560 kilowatt, kuwaas oo sidoo kale ay taageeraan qalabka elektarooniga ah. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay laba nooc oo satellite ah in uu ku shaqeeyo marka loo eego xagga xiriirka. Hanaanka ama sistemyada uu isticmaalo waxaa lagu tilmaamay air to air raadaarka qalabka loo yaqaano, iyadoo oo sidoo kale shirkadda hormarisay ee ku qalabaysay tiknoolajiyadda casriga ah ee dagaalka marka loo eego ee diyaaradaha. Waxaana diyaaraddan loo yaqaano Akinci drone ee dalka Turkiga, oo ah nooca ugu casrisan ee xilligan, ay tahay midda ku jirta taariikhda ciidamada ee dhowr wadan, iyada oo ilaa iyo hadda ay dalbadeen in ka badan 40 dal, kuwaas oo doonaya in ay ciidamadooda ku qalabeeyaan. Diyaaraddan waxaa qiimaheeda lagu sheegay 20 ilaa 24 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka warbixinada qaar ay qorayaan in ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah in ay gaari karto. Laakiin diyaaraddan ayaa waxa ay muhiim u tahay ciidamada badda, kuwa cirka iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah, siiba goobaha ay cimiladoodu qalafsan yihiin. Diyaaraddan ayaa waxa ay dowladda Turkigu hadda bilowday in ay ka iibiso wadamada doonaya, iyada oo in ka badan afar iyo waa 30,000 oo fiid oo ka badan hawada geli karta. Sebtembar 2020-kii ayaa dib u naqshadeyn lagu sameeyey diyaaraddan oo dib loo casriyeeyey. Waxa ay ku tilmaamaysaa dowladda Turkiga in tijaabooyinkii duulimaad ee ay martay dhammaantood ay ku guuleysatay. In ka badan 25 saacadood ayay ku jiri kartaa hawada, iyada oo 5000 oo kilomitir masaafo dhan socon karta, waxaana ay saacadiiba ku jiri kartaa in ka badan 200 oo saacadood ama 260 saacadood wax ka badan halkii saacba, taas oo diyaaradda ka dhigtay mid casri ah islamarkaana dowladda Turkigu ay si weyn ugu baahan tahay. 38.39 fiid ayay hawada ku jiraysaa amaba ay dhulka ka sare maraysaa, iyadoo 25 saacadood hawada ku jiri karta. Waa 25 saacadood iyo 46 daqiiqo. Masaafada ay jari karto ayaa waxaa lagu sheegay 7507 kilomitir. Julaay 2021 ayay sidoo kale dowladda Turkigu howlgal ku fulisay 14 saacadood iyo 24 daqiiqo qaatay, kaas oo ay diyaaraddu ku jartay, kaas oo ay diyaaraddu siday xamuul ama hub culayskiisu dhan yahay 1360 kilogram. Intii howlgalkaas ay ku jirtay diyaaradda waxaa lagu hubeeyey bambooyinka ay dowladda Turkiga shirkadeeda Bakar Pasta horumarisay ee TÜBİTAK SAGE la yidhaahdo, kuwaas oo ka mid ah bambooyinka culus ee ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee miyiga iyo kuwa la midka ah. Saddexdii duulimaad ee ugu horreeyey ee diyaaraddan ay ciidanka Turkiga ku sameeyeen si wax ku ool ah ama dhammaan bartilmaameedyadii loogu talagalay ayay ku guuleysatay. Waxa ay duushay wax ka badan 2000 oo kilomitir dalalka Georgia, Turkiga iyo Azerbaijan. Diyaaraddan ayaa sidoo kale qalab casri ahi ku xiran yahay oo ka caawin kara in ay meel fog ka aragto.
Shaqada loo diray iyo bartilmaameedyadeeda. Waxaa sidoo kale diyaaraddan ku xirma gantaalada ay isticmaalaan maraakiibta badda hoosteeda ku jira ee gujiska loo yaqaano, kuwaas oo ay diyaaraddan sidoo kale qaadi karto islamarkaana howlgallada ku fulin karto. Hubka leysarka ku shaqeeya ayaa ka mid ah waxyaabaha diyaaraddan ay qaadan karto, iyada oo in ka badan 30,000 oo fiidka xagga wax kasoo toogan karta. Diyaaradda Bayraktar TB2 la yiraahdo ee iyada ka horreysay ayaa ka hooseysa tay ahaan marka loo eego, halka diyaaraddan Akinci ay tahay noocii ugu dambeeyey ee diyaaradaha howlgalka ciidamada lagu fuliyo. Maaj 1-deedii 2025 diyaaraddan waxaa lagu hubeeyey raadaarka loo yaqaano Muraad ee dalka Turkiga uu farsameeyo. Markii ugu horreysay ayayna duulimaad la gashay, taas oo ka dhigtay diyaaradda mid loo adeegsan karo dhammaan hubka culculus ee la qaadi karo macal raadaarada ay ku jiraan, iyada oo howlgallo kala duwan fulisay. Wadamada ilaa hadda ay ku howlgashay ciidankooda waxaa ka mid ah Turkiga oo sideed xabo ka haysta, isaga ayaa soo saara, ciidankoodana sideed xabo ayay isticmaalaan, lix ka mid ah ayaa howlgal ku jirta. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT loo soo gaabiyo ayaa mid ka mid ah isticmaasha. Dalka Bakistan ayaa ka mid ah oo lix ilaa toddoba xabo oo diyaaradahan iibsaday 2023. Waddanka Libiya tiro aan la cayimin, laakiin hal laga soo qaaday ayay dowladda Turkigu geysay. Etoobiya, Azerbaijan, Burkina Faso, Mali, Morocco iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in ay iibsadeen diyaaradahan. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa $1 bilyan ku bixisay ama la saxiixatay heshiis ah oo ay dowladda Turkiga ugala wareegeyso diyaaradda Akinci loo yaqaano ee ah kuwa ugu casirsan xilligan. Wadamada kale ee heshiiska saxiixday islamarkaana doonaya diyaaradahan in ay iibsadaan 2025 waxaa ka mid ah Kazakhstan, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Indonesia, kuwaas oo dhammaantood dalbaday diyaaradahan. February 2025 dowladda Indonesia ayaa sagaal diyaaradood heshiis ah oo ay ku iibsanayso la gashay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale xog ayaa muujinaysa in dowladda Turkiga ay diyaaradan aadka u horumarsan ee Akinci u direyso Soomaaliya maanta oo ah 18-ka Maaj 2025, sida warbixinta ku xusan. Diyaaraddan waxa ay la howlgeli kartaa nooc kasta oo ciidamo ah, sida ciidanka dhulka, kuwa cirka, kuwa badda oo dhammaantood ay howlgallo la fulin karto, waxaana ay qaadi kartaa hubka noocyada kala duwan ee xitaa diyaaradaha dagaalka ee miiga loo yaqaano ay isticmaalaan. Waxa ay dusha ku sidataa raadaaro maadaama ay tahay laba matoorey, sidoo kalena qalab muggiisu aad u culus yahay qaadan karta. Waxaa lagu tilmaamayaa in ay ka mid tahay diyaaradaha wax ka bedeli kara istaraatiijiyadda goobaha dagaalka ee ciidamada. Waxaana sidoo kale lagu sheegay diyaaraddan in dalalkii horey u adeegsaday ilaa hadda oo ay ka mid yihiin ciidanka Turkiga u adeegsaday jabhadda PKK ee waqooyiga waddanka Ciraaq kula dagaalamaan ciidanka Turkiga in ay guulo wax ku ool ka gaareen, islamarkaana ku burburiyeen saldhigyo buuraley ah oo aad buuraha hoostooda ugu yaalay, wax badanna ay isku qarin jireen kooxda PKK, laakiin ay diyaaradani soo saartay islamarkaana ku guuleysatay. Howlgallada kale ee rayidka ah amaba caadiga ah ee ay diyaaraddan fulisay waxaa ka mid ah dhulgariirkii dalka Turkiga ku dhuftay sanadkii 2023 in ay gargaarka loo adeegsanayay iyada oo aanay saameyn ku yeelanin cimilada qalafsan. Burburkii diyaaraddii waday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayay 7 saacadood oo keliya ku qaadatay inay soo hesho goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi oo ahayd goob buuraley ah, iyada oo cimilada aad u xun tahay, ceeryaamaduna ku badnayd. Laakiin ugu dambeyn diyaaraddaas ayaa qayb weyn ka qaadatay in durba lasoo helo halka ay diyaaraddaas ku dhacday.